Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa tafsiirkii jis qad samic ayaynu bilaabaynaa. Jiska jis qad samic baynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa, bal inaynu isku dayno inaynu ka gaadhsiinno Ramadaanta. Kollay jisku waa axkaam badan yahay oo waa madani. Suuradihiisa dhammaan waa suwar madani ah. Suurad baa laysku khilaafsan yahay, ma madani baa mise waa maki? Waa suuratu Taqaabun. Laakiin suuradaha kale waa suwar madani ah. Suuratu Taqaabun lafteedana waxay u badiyaan culammadu oo agsarkoodu ku tageen inay iyaduna madani tahay. Suwarka kalena culammada qaarkood waxaabay tilmaameen in laysla oggol yahay madani inay yihiin. Marka axkaam badan baa ku jirta. Saas aawadeed Ramadaantiina qayb baa inaga tagtay, laakiin insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa inaynu dhammaynaynu ku dadaalaynaa in sha Allah. Madani iyo maki macno ahaan maxaa looga jeedaa? Marka la leeyahay suuraddaasi waa madaniya ama suuraddaasi waa makiya, muraadku waa maxay? Ahlucilmigu laba qowl bay leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen madani waxaa la yidhaahdaa maa nazala bacda hijrati arasuuli sala allahu alayh wasalam, qur'aanka soo degay hijradii nebigu sala allahu alayh wasalam uu Maka ka haayiray ee Madiine u hijrooday kadib qur'aanka soo degay waxaa la yidhaahdaa madani baa la yidhahdaa. Qur'aankii hijrada nebiga sala allahu alayh wasalam ka hor soo degayna waxaa la yidhaahdaa maki ayaa la yidhahdaa. Ra'yigaasi waa cad yahay. Qur'aankii soo degay hijrada nebiga sala allahu alayh wasalam uu Maka ka hijrooday Madiine u hijrooday ka hor kii soo degay waa maki, kadib kii soo degayna waa madani. Wa in nazala bimakka, walow Makaba ha ku soo dego, meesha uu ku soo degay la eegi maaye, zamanka uu soo degaa la eegayaa. Wakhtiga uu soo degay hadday tahay hijradii nebiga dabadeed ay tahay, uu Madiine u hijrooday dabadeed hadduu soo degay waa madani. Madiine ha ku soo dego, Maka ha ku soo dego, manaasigta xajka ha ku soo dego, hadduu doono Carafa ha ku soo dego, meel kale ha ku soo dego. Marka waxaa la eegayaa un zamanka. Zamanulhijra miyuu ka horreeyey mise waa ka dambeeyey? Hijradii nebiga ka hor qur'aanka soo degayna maki baa la yidhaahdaa, wain lam yanzil bimakka, walow Makaba yaanu ku soo degine waa maki baa la odhanaya. Qowl labaad waxa uu leeyahay maya, qur'aankii Maka ku soo degayna waa maki, kii Madiine ku soo degayna waa madani. Qowlkaa dambe qawi ma aha, qowlka hore ayaa qawi ah oo xoog badan. Waxaana jira qur'aan aan Maka iyo Madiine midnaba ku soo degin. Marka waxaa soo baxayaa qur'aan aan makina ahayn madanina ahayn haddii la yidhaahdo waxaa la eegayaa meesha uu ku soo degay, ma Makaa mise waa Madiina. Haddii taa la eegayo kaan labada midnaba ku soo degini laa maki walaa madani, labada midna noqon maayo. Dee culammaduna waxay ku dareereen in qur'aanka labadaasun loo qaybiyo, ama madani ama maki. Marka qowlka saxda ahi waa qowlka hore oo odhanaya hadduu hijradii nebiga ka hor soo degayna maki dheh, hadduu hijradii nebiga sala allahu alayh wasalam dabadii soo degayna madani dheh, walow Makaba ha ku soo degay. Suuraddan suuratulmujaadila ayaa la yidhaahdaa. Bacdulculamaana waxay dhahaan suuratulmujaadala oo daalkay kor dhigaan. Ha yeeshee badanku waxay qabaan in daalka la hoos dhigo, hoos dhigga ayaa saxan. Almujaadila marka la yidhaahdo waxaa looga jeedaa gabadhii doodaysay ee nebiga hadalka ku celcelinaysay, yacni suuraddii ku saabsanayd weeye. Bimacnaa awalkeeda ayaa gabadhaas sababteeda ku soo degtay. Suuraddan suuratulmujaadila ama suuradda qad samic waa 22 aayadood. Qur'aanka marka laga eegayo xagga suuradaha kala badh bay joogtaa. Marka laga eegayo xagga jisaska marka laga eegayana cushri bay joogtaa, 10 meeloodow meel. Suuratu qad samciyo inta ka hoosaysa waa 3 jis, qur'aankiina waa 30 jis. 30 marka loo qaybiyo 10 waa 10 meeloodoo min saddexa. Halka Waxaa ka soo baxaysa suuradda Qad Samic iyo inta ka hoosaysaa waxay noqonayaan Qur'aanka cushrigii marka 10 meelood laga dhigo meel ahaan. Si kale marka loo eego xagga suuradaha marka laga eego ee 114-ka suuradood la kala badho, badh bay ugu sarraysaa, Suuratu Xadiidna badh bay ugu hoosaysaa. Oo 114-kii waxay noqonayaan 57 iyo 57 bay noqonayaan. Marka xaggii suuradaha kala badh halkan baa noqonaysa. Suuratu Qad Samic laga bilaabo ilaa Birabbinaas laga gaadho waa 57 suuradood weeyi. Jisca moo keliya 37ah. Suuratu Xadiid laga bilaabo ilaa suuratulfaatixa la gaadhana waa 57 suuradood weeyi. Ictibaarkaa marka laga eegana kala barh bay noqon. Ila Qur'aanku siyaalo badan baa loo kala badhaa. Mar xagga jisaskaa laga kala badhaa, waa garanaysa. Mar xagga aayadaha laga kala badhaa, oo aayad suuratu shucaraa ku jirta ayaa xagga aayaadka marka laga eego Qur'aanka kala badhaysa. Mar xagga suuradaha laga kala badhaa oo waa halkan. Mar xagga kelimaadkaa laga kala badhaa iyo xuruufta. Suuraddan Suuratulmujaadila la yidhaahdaa, aayad kasta oo 22-ka aayadood ka mida lafduljalaala ku jiro, Allah baa ku jira. Hal aayad oo ka mida isimka Ilaahay kama madhna. Aayad kasta Allah waa ku jiraa, ismullaahi lafduljalaala ayaa ku sugan. Oo ama hal mar baa lagu sheegay, ama laba goor baa lagu sheegay, ama saddex goor baa lagu sheegay, ama afar goor baa lagu sheegay, ama shan goor baa lagu sheegay. Midaan lagu sheeginina ma jirto. Mid baa shan goor lagu sheegay aayad ka mida. Marka aayadaheeda dhammaanteed waa saas. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, Allah magaciisa. Allahaasoo Alraxmaani, kii raxmadda ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, ama Alraxmaani, kii sida caamkaa u naxariisanayey ahaaday, if iyo aakhiraba naxariisanaayey, gaalo iyo muslimiinna u naxariisanayay. Alraxiimi, kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinaayey ahaaday. Ama Alraxiimi, si gaara ka mu'miniinta ugu naxariisanayey ahaaday baan magiciisa ku bilaabaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuradaha Qur'aanku dhammaan waa ku bilaabmaan marka laga reebo Suuratu Tawba. Suuratu Tawba bismi illaahi araxmaan araxiim kuma bilaabanto. 113-ka suuradoodee kale waxay ku bilaabmaan bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabkii la qoraayo waxaa la sunneeyaa in lagu bilaabo bismi illaahi araxmaan araxiim, sida nebiguba waraaqaha uu qoraayo ugu bilaabi jiray. Wax kastoo muhima oo wanaagsan oo la samaynayana bismillaahi in lagu bilaabo ayaa sunno ah. Magaca Ilaahay in lagu bilaabo ayaa sunno ah. Ha yeeshee meelaha qaarkoodna waxaa sunno ah, si caamaynu u hadlaynaa, Qur'aanka sheegi maynee, in bisimkoo dhammaystiran lagu bilaabo bismi illaahi araxmaan araxiim. Meelaha qaarna waxaa sunno ah bismillaahi keliya oo aan waxba la raacin in lagu bilaabo. Umuurahaaga kale markaad ku bilaabanayso bisimka, meeshii nebigu sala allahu alayh wasalam bisimka dhammaystiray oo bismi illaahi araxmaan araxiim oo dhammaystiran ku bilaabay, iyadoo dhammaystiran ku bilow. Meeshii nebigu ku bilaabay bismillaahi keliyana, bismillaahi keliya ku bilow. Cunitaanka iyo cabbitaanka iyo marka wax la cunayo ama wax la cabbayo, waxaa sunnaa bismillaahi keliya in lagu bilaabo. Fuqahada qaarkood baa waxay yidhaahdeen, hadduu markuu wax cunaayo ama wax cabbaayo bismillaahi yidhaahdo, sunnadii waa la yimi. Hadduu bismi illaahi araxmaani araxiim yidhaahdana, fadaaka afdal, taasaaba fadli badan. Qowlkaasi sax ma aha, waayo sida sunnadaa in lala yimaado ayaa afdal ah, sidaas sunnadaa si kale kama fadli badna. Nebiguna sala allahu alayh wasalam cunitaankii cabbitaanka waxa uu amray in bismillaahi keliya la yidhaahdo. Yaa ghulaamu sammi illaah wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Wiilow, Ilaahay magacow, midigtaadana ku cun, halka ku soo xigtana ka cun. Sammi illaah maxaa looga jeedaa?
Xadiisku riwaayo kale uu leeyahay oo saxiixa ah baa caddaynaysa muraadka looga jeedo oo nebigaa fasiray. Oo muxuu yidhi? Yaa ghulaamu qul bismi illaah. Wiilow waxaad tidhaahdaa bismillaahi dheh. Nebigu ma odhan bismi illaahi alraxmaani alraxiim dheh. Markaad wax cunayso Alraxmaan iyo Alraxiim ku dar ma odhan, ee bismillaahi keliya u laqima. Saas aawadeed cunnada iyo cabbitaanka marka la samaynaayo bismillaahi keliya in la yidhaahdo ayaa sunno ah. Laakiin qur'aanka waa la dhammaystiray, bismi illaahi alraxmaan alraxiim oo dhammaystiran baa suurad kasta lagu bilaaba, maa cada tawba, marka tawba laga reebo. Waraaqaha uu nebigu qori jirayna bismi illaahi alraxmaan alraxiim oo dhammaystiran buu nebigu ku bilaabay. Axaadiis sixaaxa ku soo aroortay. Marka meeshii nebigu bismi illaahi araxmaan araxiim oo dhammaystiran ku bilaabayna iyadoo dhammaystiran ku bilow, meeshii bismillaahi keliya uu ku bilaabayna bismillaahi keliya ku bilow. Allah wuxuu yidhi: qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allahi wallahu yasmacu taxaawurakuma ina allaha samiicun basiir. Qad samica allahu, xaqiiqee Ilaahay waa maqlay, qawla alatii, tii hadalkeedii ayuu maqlay, tujaadiluka kula doodaysay, waxaa loo jeedaa hadalka kugu celcelinaysay, fii zawjiha ay fii sha'ni zawjiha, xaaladda ninkeeda arrinka ku saabsan kugu celcelinaysay, oo mar kastaba su'aalnimay kugu celinaysay, ay ku weydiinayso. Nebiga inay asraarto uma jeedin, muraadkeeduna ma ahayn. Laakiin muraadkeedu wuxuu ahaa in xukun yacnii khafiifa loo sheego oo marba baahideeda iyo danteeda isheeganayso, markaasay hadalka haddana soo celinaysay su'aasha, Ilaahayna waa u ashkatoonaysa. Wa tashtakii ila Allah, wa tashtakii waxay u cabanaysay ila Allaahi, xagga Ilaahay bay u cabanaysay, oo la yidhahdo wowgu waa cadaf oo tujaadilu ayaa lagu cadfayaa, tashtakii waxaa lagu cadfayaa tujaadilu. Ama la yidhaahdo wowgu waa waawulxaal, oo la yidhaahdo waxay hadalka kugu celcelinaysay wa tashtakii walxaal hiya tashtakii ay cabanaysay, hadalka kugu celcelinaysay, ila Allaahi xagga Ilaahay ay u cabanaysay. Wejiga horaa sii qawisan, waayo mudaaric muhbat ah oo aan nafyi gelin hadduu xaal dhaco wow lama geliyo. Haddii marka ay dhacdo wow in la geliyo, jumlada ismiye inay taa lagu awilaayo mubtadaa la qadaraa. Wejiga taqdiirka ka madran oo cadafka ah ayaa ka fiican wejiga xaalka. Way kugu celcelinaysay sha'niga zawjkeeda iyo ninkeeda arrinka ku saabsan bay su'aashii iyo weydiintii kugu celcelinaysay. Wa tashtakii waa cabanaysay, ila Allaahi xagga Ilaahay bay u cabanaysay. Wallaahu yasmacu taxaawurakuma, waxay hadalka kugu celcelinaysay walxaal Allaahu Ilaahay yasmacu uu maqlaayey taxaawurakuma, celcelintaa hadalka isku celcelinayseen uu maqlaayey. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa mid maqal badan oo wax kasta oo cod ah maqla, ha hooseeyo codkaasi ama ha sarreeyo. Basiirun waa mid arag badan oo wax kasta oo jira arkaaya. Aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa hunna ummahaatihim. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaarka ku samaynaayey oo dumarkooda ku odhanaayey anti calaya ka dahri ummii, sida dhabarka hooyaday iiga xaaraansan yahoo kalaad adna iiga xaaraansan tahay, sidaa ku odhanaayey. Dihaarku waa kaa. Dihaarka waxaa laga keenay min aldahri oo dhabarka ah. Addahri waa dhabarka. Marka gaaladii carbeed waxay odhan jireen wakhtiyada qaarkood dumarkooda waxay ku odhan jireen anti calaya ka dahri ummi bay ku odhan jireen, sida dhabarka hooyaday iiga xaaraansan yahay inaan naagnimo ka doono baad adna iiga xaaraansantahay. Waxaa laga kinaayoonayaa dhabarka, waa kinaaya can irukuub, koritaankiibaa markaa laga kinaayoonaya. Koritaankana waxaa laga kinaayoonayaa galmadii baa laga kinaayoonaya, oo daabadaha rakuubada la koro, ama awr ha ahaado ama faras ha ahaado ama dameer ha ahaadee, dee duudkoodaa markaa lagu dullaalaa. Marka dahri sidaasaa markaa loogu kinaayooday, waa kinaaya can irukuub. Marka wuxuu noqonayaa hadalkii sida sariixa in loo sheego oo cad in laga weecday oo si sarbeeba loo weecday. Sarbeebtaasina laba martabo weliba leedahay.
Waa kinaaya can irukuub iyo dahriga kinaaya can ilbatni, dhabarkana yacni soo jeedkaan markaa laga kinaayoonaya. Marka waxa weeye waa kinaayadaasoo laba goor ama laba martaba ku sugan. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraayey oo ku odhanaayey sida dhabarka hooyaday iiga xaaraansan yahoo kalaad iiga xaaraansantay sidaa ku odhanaayey, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraayey, yudaahiruunay ku tacalluqdaa. Maa hunna dumarkaasi may ahaanin, ummahaatihim hooyooyinkood may ahaan. Dumarka ay leeyihiin anti calaya ka dahri ummii, hooyooyinkoodii dhalay ma aha. In ummahaatuhum intu waa naafiyo diidmaa loo jeeda, ay maa ummahaatuhum hooyooyinkood may ahaanin, ila allaa'ii kuwii mooyaane wax kale ma aha. Waladnahum yaga dhalay, hooyo waxa u ahuun kuwii dhalay. Ee hadalkan ay yidhaahdeen hooyooyinkoodoo kale ku noqon maayaan. Wa innahum layaquuluuna munkaran min alqawli wazuura. Wa innahum yagu raggaa wax dihaaraya layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran min alqawli, yacni munkar bay markaa odhanayaan, hadal xun oo min alqawli odhaahda ka mid ah, wazuuran iyo been ayay odhanayaan. Wa ina allaha ilaahay lacafuwun waa mid cafin badan oo ghafuurun dembi dhaafis badan. Waaladiina kuwii yudaahiruuna dihaaraayey oo odhanaayey anti calaya ka dahri ummi, summa yacuuduuna lima qaaluu, intaa dabadeedna ku noqonaayey limaa qaaluu, ay ilaa maa qaaluuh, kii ay yidhaahdeen ku laabmaayey, kay yidhaahdeen waa xaaraan dib ugu noqonayo ugu laabmayey. Fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaassa, ay fa calayhim korkooday ku sugnaatay taxriiru raqabatin, qoor xoraynta la xoraynayo, min qabli an yatamaassa, ay min qabli tamaasi, intaynay istaabannin ka hor inay qoor xoreeyaan baa saaranoo waajib ku ah. Daalikum tuucaduuna bih, daalikum kii naasaa oo xukunka ah in kafaaradaa lala yimaado, tuucaduuna bihi ayaa laydinku waaninayaa. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, waxaa samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u aqoon badan buu ahaaday. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni. Faman lam yajid, famankii, manta hore waa mawsuul, famankii lam yajid aan helin oo qoor uu xoreeyo ayaanu helin ama wuxuu ku xorayn lahaa baanu helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, ay fa calayhi korkiisa waxaa ku suganoo ku waajiba siyaamu shahrayni, laba bilood inuu soomo, labadaa biloodoo mutataabicayni israacraacaya oo xidhiidh ah, min qabli an yatamaassa, intaynay istaabannin ka hor labadaa bilood inuu soomo ee mutataabicaynka ah ayaa waajib ku ah. Faman lam yastatic fa itcaamu 60 miskiina. Faman lam yastatic, famankii lam yastatic aan karin inuu labadaa bilood ee mutataabicaynka ah soomo kii awoodi kari waaya, mantaa dambana waa mawsuul, fa itcaamu 60 miskiina, ay fa calayhi korkiisa waxaa ku sugan oo waajib ku ah itcaamu 60 miskiina, quudinta uu 60 miskiin quudiyo ayaa korkiisa waajib ku ah. Dalika litu'minuu billahi wa rasuulih, daalika kaas oo xukunkaas ah litu'minuu billaahi wa rasuulih, ay waaqicun waa dhacay oo waa xasilay, wuxuu u xasilay litu'minuu billaahi wa rasuulih, si aa u rumaysaan ilaahay iyo wa rasuulih rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam aa u rumaysaan, ayuu xukunkaasi u dhacay oo u xasilay. Wa tilka xuduud ullah, kaas la sheegay xuduudullaahi xuduuddii ilaahay weeye, waa xadadku ilaahay dhigay. Walilkaafiriina cadaabun aliim, walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuuja. Awalka suuraddu waxay ku soo degtay qiso dhacday oo gabadh la odhan jiray Khawlatu bintu Thaclaba oo uu qabi jiray saxaabi la odhan jiray Aws bnu Saamit.
Aws bnu Saamit waxay walaala ahaayeen saxaabigii caanka ahaa ee weynaa ee la odhan jiray Cubaadatu bnu Saamit ee saabiqiinta ka mid ahaa ayay walaala ahaayeen. Khawla bintu Saclaba waxa qabay Aws bnu Saamit baa qabay, waxaanu ahaa nin da'a buu ahaa. Dabeed waxa dhacday gabadh yadu markaa ka da'yarayd oo gabadh xoogay ahayd, inkastoo markaa isnagoys ahayd haddana gabadh xooga bay ahayd. Waxbaa dhex maray, dabeed wuu ka yara cadhooday. Dabeedna wuxuu ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, dhabarka hooyaday siduu iiga xaaraansan yahaad iiga xaaraansan tahay. Gaaladii carbeed baana isticmaali jiray eraygaas inay yidhaahdaan, agtoodana waxay u yaqaaneen gabadha sidaa lagu yidhaahdo waa la furay, dalaaquma dhinna bay u yaqaaneen. Gaaladii carbeed markay ku yidhaahdaan gabadhaas anti calaya ka dahri ummi, waxay u qabeen in gabadhaa la furay oo talaaq bay xisaabin jireen. Sidaa markuu ku yidhi saxaabigaasi ooridiisii sidaa ku yidhi anti calaya ka dahri ummii, gabadhii waa baxday. Nebiga sala allahu alayh wasalam ayay u fatwo doonatay, nebigay u tagtoo su'aasheeday weydiisay, cabashana waa ku dartay. Waxay tidhi ninkaasi dhallinyaronimadaydii ayuu cunay, yacani waa tegsiiyey dhallinyaronimadaydii, calooshayda wixii ubad ku jiraynaa dee isagay markaa u dhasheen oo ubad iguma hadhin, ubad iguma hadhin. Markii sidaasi ay dhacday oo dhallinyaronimadaydii iyo da'yaraantaydiina uu sidaa u tegsiiyey, ubad waxaan dhali lahaana isaga u dhalay, ayuu hadda idihaaray oo yidhi anti calaya ka dahri ummii. Rukhsaday doonaysay nebigu uma sheegin markaas. Riwaayaadka qaarkood waxaa lagu soo naqliyaa inuu ugu jawaabay ma araaki ilaa xarumti calayhi, uma arko inaad ka xaaraan noqotay mooyaane si kale uma arko. Cabashadii bay deedda ku celisay. Dabeedna waxay tihi ilaahay baan u cabanayaa. Waxay kaloo ku dartay ubadku way dayacmayaan oo haddii isagu uu qaato iyo haddaan anigu qaato marlayba way dayacan yihiin, haddaan anigu qaatana waxaan siiyo ma hayo, haddii isagu qaatana waa markaa dayacmayaan. Nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo waxyoodo suuraddan aayadaha ugu horreeya ayaa lagu soo dejiyey. Caaisha waxay tihi radia allahu canha wa ardaaha, alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha. Mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha maqalkiisu uu codadkoo dhan wada gaadhaayo oo wada cammimay oo wada koobay. Ilaahaasaa mahadi u sugnaatay. Waxay tidhi guriga dhinaciisa ayaan joogay. Khawla hadalkay nebiga ku leedahay wax ka mida iga qarsoomayo ma wada maqlaynin. Ilaahayna fawqa sabci samaawaat ayuu markaa ka maqlay. Oo markaasuu Allah yidhi qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Waxaa ku soo degay marka aayadahaas waxaa laynoo sheegay dumarka ay dihaarayaan ee ku odhanayaan anti calaya ka dahri ummii, hadalkaa ay yidhaahdeen inaynay kula mid noqonaynin hooyooyinkood, hooyana aynay ugu noqonayn, hooyadoodna inay tahay keliya kuwii iyaga dhalay. Hooyadooda dhabtii waa taas. Hadalkaasina waa hadal gef ah oo dembi ah oo been ah, waayo waaqici buu khilaafsan yahay, saas aawoodee waa been. Haddaba kafaaro ayaa la sharciyey, laga kafaaro guda. Kafaaradaasi waxay tahay ruuxii arrinkaasi ka dhaco waxa u kafaara gud ah inuu qof addoona xoreeyo ayaa u kafaara guda. Marka uu qoortaa xoraynayana waa inaan kulan dhicin oo wax galmo ah ama galmo hordhac u ah waa inaan lala iman. Intaan loo dhowaanin ka hor waa in kafaara gudka lala yimaadaa. Qoorta la xoraynayo ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen oo Imaamu Shaafici ka mid yahay waa inay noqotaa qoor mu'minad ah, oo qoorta sharciga la xoreeyo ee kafaaraadka lagu xoreeyaa waa inay mu'minad noqotaa. Kafaaradii kafaaratu alqatli fa taxriiru raqabatin mu'mina ayaa ku soo aroortay wasfiga iimaan iyadoo lagu qaydayo.
Waxaa kaloo loo weheshanayaa xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam, actiqhaa fa innaha mu'mina, yacnii xoree, muuminad weeyaani. Markaa qoor kastoo sharcigu amray in la xoreeyo waa inay ilaaba ilaa mu'mina tahay. Waa qowl qawi ah. Kii heli waaye qoortaa uu xoreeyo ama wuxuu ku xoreeyo waayaa, 2 bilood oo aan la kala goyninoo xidhiidha ayuu soomaya. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaassa. Waa murataba. Qoor xorayntaa marka hore waajib ah. Haddii la heli waayo ayaa loo gudbayaa in 60 maalmood oo xidhiidha la soomo, 2 bilood oo xidhiidha in la soomo markaasaa loo gudbaya. Haddii labadaa bilood ee xidhiidhkaa inuu soomo awoodi kari waayana, 60 miskiin buu quudinaya oo cunto siinaya. Waa 60 miskiin. Qadarka miskiinka la siinayo culammadu way isku khilaafaan. Culamada qaarkood waxay mud baa la siinayaa, yacani waa dhegley roon ilaa 600 garaam meelahaas. Culamada qaarkoodna waxay nisfu saac baa la siinayaa, waa kiilo iyo 200 garaam. 60 miskiin baa la quudinaya. Masaakiinta la quudinaya inay 60 noqdaan waa lagama maarmaan, oo miskiin keliya in la wada siiyo 60 quudinood ama 60-ka miskiin wixii la siin lahaa hal miskiin in la siiyaa asixi mayso. Fajacaluu miskiina bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaatu lbucdi. Ta'wiil baciida inay tahay bay ku tiriyeen culammadu qaarkood. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku tiriyeen ta'wiil baciida inay tahay ra'yiga xanafiyadu ay yidhaahdeen hal miskiin 60-kaba waa la siin karaa, oo 60 miskiin waxaa loo jeedaa 60 mud bixiya. Marka haddii miskiin keliya la siiyo waa ku filanta. Qowlkaasi sax ma aha. Tirada la sheegay waa maqsuud. Masaakiin kala duwan in la siiyo ayaa la rabaa. Marka 60 miskiin waa inay noqdaan. Tan saddexaad laguma xadidin min qabli an yatamaasa, laakiin labada hore waa lagu daray min qabli an yatamaasa. Tanna ma intaan laysu dhowaanin ka hor miyaa 60-ka miskiin la quudinayaa, mise waaba laga dambaysiin karaa? Oo min qabli an yatamaasaa sharti ma aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen maya, sida kuwii horeba ay ugu qaydan tahay ayaa tanna loogu qaydaya. Waana sida shaaficiyadu marka ay qabaan iyo culamo kaleba. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin may, ta uu Ilaahay qayday oo min qabli an yatamaasa ku qayday qaydkeeda u daa, ta markaa uu itlaaqayna itlaaqeeda u daa. Oo waxay noqonaysaa tan dambe sharti ma aha min qabli an yatamaasa. Sidaas yadaabaa culamada qaarkoodna ay mareen. Marka waa ma laysku xambaaraya mise layskuma xambaaraya wey? Labadii xukum waa kala duwan yihiin, ha yeeshee sababtii xukunka isku mid ah. Qaacidada la yidhahdo xamlu lmutlaq cala almuqayad, haddii sababta iyo xukunka labaduba ay isku mid noqdaan in laysku xambaarayo agsarka culammadu waa isla ogol yihiin. Haddii labada mid isku mid yihiin midna kala duwan yahayna khilaaf baa ku jira. Marka hadda sababtii baa isku mid ah oo dihaar baa mid walba sababay. Sababuhu dihaar, qoorta in la xoreeyo, 60-ka miskiin in la quudiyo, yacnii 2 biloodoo xidhiidhsan in la soomo, mid walba waxaa u sababa dihaar. Laakiin xukunkii waa kala duwan yahay. Midna waa qoor xorayn, midna waa masaakiin quudin. Xukunkii baa kala duwanaaday, sababtii baa isku mid ah. Marka qaacido usuuliyay ku dhisan tahay ma laysku xambaarayaa haddii sababtu isku mid tahay xukunkuse kala duwan yahay, mise layskuma xambaarayo? Khilaafkii macruufkaa baa ku sugan. Uma yacuuduuna lima qaaluu, muraadka looga jeeda maxay tahay? Waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwii dihaarka la yimi, uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Say isu waafaqaysaa waxay yidhaahdeen inay ku noqdeen iyo inta aan markaa taabasha dhicin ka hor inay kafaaro gudayaan, labadii say u kulmayaan. Mas'aladaasi xoogaa ishkaal bay yeelatay. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen uma yacuuduuna lima qaaluu waxaa looga jeedaa yacni galmadii bay ku noqdeen oo waxay la yimaadeen galmo. Oo haddii la yidhahdo galmay la yimaadeen, say u waafaqaysaa min qabli an yatamaasa, ila intaynay isu dhowaanin oo istaabannin ka hor inay kafaaro gudaan baa waajib ahayd. See loogu shardinayaa kafaaro gudka in taabasha ka horrayso? Waxay qaarkood ku xambaareen taabashadaas dhacaysa mid ka dambaysaa la diidaya. Waa qowl daciifa qowlkaas. Qowl kalea wuxuu leeyahay uma yacuuduuna limaa qaaluu waxaa looga jeedaa.
Eraygii dihaarkii bay ku laba goor celinayaan oo mar labaad ay la imanayaan. Oo anti calaya ka dahri ummi markay yidhaahdaan, xukunkii kafaaradu ka dhalan maayo ilaa ay mar labaad haddana yidhahdaan, ilaa mar labaad ay yidhaahdaan xukunkii kafaaradu ka dhalan maayo. Waana sida daahiriyadu ku tageen. Daahirka waxay qabsadeen suma yacuuduuna lima qaaluu. Qowlkaasina waa daciif, waayo gabadhii markaa la dihaaray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam ee aayaadkani sababteeda ku soo degeen, nebigu ma kala weydiinnin mar labaad miyuu ku celiyey mise kuma celin, ma kala su'aalin. Haddii lagama maarmaan ay ahaan lahayd mar labaad in lagu celiyo oo kafaaradu markaa ka dhalan lahaydna waa kala su'aali lahaa. Kala weydiinta aanu kala weydiin nebigu waxaa laga qaadanayaa ee aanu odhannin mar labaad miyuu yidhi anti calaya ka dahri ummii mise hal mar qura ayuu yidhi. Waxaa laga qaadanayaa farqi inaynay kala lahayn, waayo qaacidada usuuliga waxay tilmaamaysaa tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Masaladii in tafsiil la kala weydiiyo in layska daayo, iyadoo qiso markaa laga qisooday iyo ficil dhacay oo laga qisooday oo siyaalo kala duwan inuu u kala dhacaa ay dhici karto, tafsiil inuu kala weydiin waayo uu odhan waayo ma saasay u dhacday mise saasay u dhacday, waxaa laga qaadanayaa farqi inaynay kala lahayn siday u dhacdaaba. Tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Saas aawadeed labadaa qowlba waa daciif. Waxay markaa culamada qaarkood ku xambaareen uma yacuuduuna lima qaaluu, waxaa looga jeedaa waa niyada ay niyeeyaan oo go'aansadaan inay oori ka sii dhigtaan ama u sii galmoodaan, ama haysashada ay haystaanoo zawje ahaan iyo oori ahaan ay u haystaan. Taasaa waxay ka dhigantay cawd. Waayo erayga cawdka ama noqoshadu wuxuu leeyahay bilow, waxaanu leeyahay dhammaad. Bilowgiisu waa niyada, dhammaadkiisuna waa galmada. Galmadii waxaa diidday min qabli an yatamaasa. Marka haddaba niyadii baa jirta oorinimo loo haysanayo ama markaa la doonaayo la niyaysanayo in loo galmoodo. Qowl kaloo daciifa wuxuu leeyahay uma yacuuduuna limaa qaaluu, waxaa looga jeedaa muqadimaadkii galmada, isna waa daciif. Oo min qabli an yatamaasa waxay caam ku tahay galmada iyo hordhaceedii labadaba caam bay ku tahay. Marka qowlka fiican wuxuu noqonayaa waa niyada la niyaysto oo la casmiyo la go'aansado galmada, ama haysiga markaa la haysto zawjanimo ama oorinimo loo haysto. Taasaa laga tilmaamayaa noqosho ay ku noqonayaan kay yidhaahdeen. Oo limaa qaaluu baa la yidhi. Waxay culammadu yidhahdeen waxaa looga jeedaa uma yacuuduuna limaa qaaluu ay innahu xaraam. Waxay ku noqonayaan waxay yidhaahdeen waa xaaraan bay dib ugu laabmayaan. Limaa qaaluuda waxaa looga jeedaa limaa qaaluu innahu xaraam. Waxay la mid tahay aayadda Allah yidhi wanarisuhu maa yaquulu, waxaanu dhaxlaynaa maa yaquulu, ay maa yaquulu annahu yu'taah, wuxuu leeyahay waa la siinayaa oo aakhiraa lay siinayaa, kaasaanu dhaxlaynaa baa loo jeedaa. Ee qowlka odhaahda a baan dhaxlaynaa lagama tilmaamayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah wuxuu yidhi qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Xaqiiqe Ilaahay waa maqlay qowla alatii tii hadalkeedii buu maqlay tujaadiluka kugu celcelinaysay hadalka fii zawjiha ay fii sha'ni zawjiha, xaalka ninkeeda hadalka ku saabsan kugu celcelinaysay, weydiinay ku weydiinayso kuugu celcelinaysay, Ilaahay hadalkeedii waa maqla. Wa tashtakii cabanaysayna ila Allaahi xagga Ilaahay u cabanaysay. Wallaahu yasmacu taxaawurakuma, waxay kugu celcelinaysay hadalkaas walxaal Allaahu Ilaahay yasmacu uu maqlayo taxaawurakuma, celcelintaa hadalka isku celcelinaysaan weydiin iyo jawaabba uu Ilaahay markaa maqlaayo. Ina Allaha Ilaahay samiicun waa maqal badan yahay, basiirun waa arag badan yahay. Samcigu, sifada samciga ee maqalka ah waxay ka mid tahay sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Basarkuna sifaadka Ilaahay ayuu ka mid yahay. Marka samcigu wuxuu ku tacalluqaa maqalku cod oo dhan buu ku tacalluqaa, siday Ahlu Sunna waljamaca qabaan. Qaar baa waxay yidhahdeen mutakalimiinta ka mida, maya, samciga Ilaahay wuxuu ku tacalluqaa kulla mawjuud, wax kasta oo jira ayuu ku tacalluqaa. Laakiin sidaasi sax ma aha.
Wixii la maqlo ayuu Ilaahay maqlaa. Waxa la maqlaana waa cod. Laakiin haddii la yidhahdo shay kasta oo mawjuuduu Ilaahay maqlaa, dee haddaanu codba shaygu lahayn, see daata loo maqli? Wixii codunbaa maqal ku tacalluqaa. Caaisha markay sheegaysa maxay tidhi? Alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha. Waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaha maqalkiisu wada koobay codadkoo dhan. Maxay tilmaamaysaa? Maqalka Ilaahay inuu codadka ku tacalluqay. Marka shay kasta oo cod ah ayuu Ilaahay maqlaya, codkaasi ha hooseeyo ama ha sarreeyo. Aladiina yudaahiruuna, kuwii dihaaraayo odhanaayay anti calaya ka dahri ummi, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraaye, maa hunna ummahaatihim, dumarkaasi may ahaanin hooyooyinkood may ahaan. Hadalkaa ay yidhaahdeen ku noqon maayaan hooyooyinkood. In ummahaatuhum hooyooyinkood may ahaan, intu waa naafiyo maa baa loo jeedaa, ila allaa'i kuwii mooyaane qaar kale ma aha, waladnahum yaga dhalay. Hooyo dhaba waxa u ah kuwii yaga dhalay. Wa innahum kuwaa dihaarka la imanaya layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran min alqawli, shay munkaro xun oo min alqawli odhahda ka mid ah, wazuuran iyo been ayay odhanayaan. Ilaa hadalkan anti calaya ka dahri ummi waa been, waana munkaroo shareecadii waa khilaafsantah. Wa ina Allaha Ilaahay lacafuwun, waa mid cafin badan oo dhaafis badan oo raadka dembiyada xataa baabi'iya, ghafuurun waa mid dembi dhaafis badan oo dembiyada xil qariyo astura. Waaladiina kuwii yudaahiruuna, yacni dihaaraayo odhanaaya anti calaya ka dahri ummi, sida dhabarka hooyada iga xaaraansan yahaad iga xaaraansantay odhanayay, min nisaa'ihim dumarkooda iska dihaaraayey, suma yacuuduuna dabeedna ku laabmaayey limaa qaaluu, kii ay yidhaahdeen a innahu xaraamun calayhim, xaaraan buu ka yahay kay yidhaahdeen dib ugu laabmaayo inay oorinimo u haystaan doonaayey ama inay u galmoodaan niyeynaayey oo go'aansanaayey. Marka waxaa laga qaataa suma yacuuduuna lima qaaluu, hadduu markuu dihaaray isla markiiba talaaqa raaciyo oo sidaa ku furo oo ay baa'ino ku noqoto inaan kafaara saarayn. Waayo maxaa u shardiya kafaarada? Suma yacuuduuna lima qaaluu, shaygu yidhi waa iga xaaraansan yahay, kuma sii baaqi noqon, mana sii doonin inuu xalaalnimo u sameeyo. Saas aawadeed markiiba hadduu talaaqa raaciyo, yacni waxay noqonaysaa inaan kafaara ku waajibin. Laakiin markuu oorinimo u sii haysto ama wixii oori laga dooni jiray uu doono inuu ka doono, xaalka caynkaasay kafaaradu ku waajibaysaa. Min qabli an yatamaasaa bayna waajibaysaa. Fa taxriiru raqabatin ay fa calayhim, korkooday ku sugnaato ku waajibtay taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo. Qoorta waxaa loo jeedaa addoon. Addoonkaasi lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Addoommaha la xoraynayaana waa inay yihiin ceebka saliim, waa inay yihiin. Culamada qaarna waxay shardinayaan addoontaasi waa inay tahay mu'minad, waa inay tahay. Waayo marka horeba maxaa addoonnimada sababa? Addoonnimada waxa sababa waxa weeye waa gaalnimo. Marka riqiga la tacriifinayo fi lislaam waxaa lagu tacriifiyaa cajzun xukmiyun yaquumu bilinsaani sababuhu alkufru. Waa taagdarro cajsi xukmi ah oo xukum ahaan loo nisbeeyey oo ruuxa ku qumaaya oo sababta sababaysaana ay tahay kufri ama gaalnimo ay tahay. Gaalnima marka hore u sababahay. Saas aawadeed yacni qoorta la xoraynaya waa inay mu'mino tahay. Hadda addoomma ma jiraan caalamka, dadku waa xor. Waddanka Mauritaniya ayaa waxaa lagu sheegaa wax yari inay ku hadhsan yihiin, laakiin caalamka inta kale wax addoommo oo ku sugan ma jiro, waa wada xor dadku. Marka ruuxii markuu addoon inuu xoreeyo ama addoon inuu xoreeyo uu awoodi waayo, ta labaad buu u gudbaya. Fa taxriiru raqabatin ay fa calayhim, korkooda waxaa ku sugnaato ku waajiba taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, min qabli an yatamaassa, intaynay istaabannin ka hor, yacni galmo iyo hordhiceetoonna intaynay dhicin, waa in kafaara gudka lala yimaadaa si ay xalaal u noqoto. Daalikum xukumkiinnaas kafaara gudka ah oo in qoortaa la xoreeyo ah, tuucaduuna bihi waa laydinku waaninaya oo waa laydinku wacdinaya. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u aqoon badan buu ahaaday. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayni, Faman lam yajid, ku kastoo aan helin qoortaa xoraynteeda, qoortaa inuu xoreeyo aan helin, fa siyaamu shahrayni, ay fa calayhi korkiisa waxaa ku waajiba siyaamu shahrayni, 2 bilood inuu soomo, labadaa biloodoo mutataabicayni israacraacsan, bimacnaa ayaani aynay u dhaxaynin oo xidhiidh ah, min qabli an yatamaassa, intaynay istaabannin ka hor waa inuu labadaa biloodoo xidhiidhka ah soomaa. Labadaa bilood haddii la kala jaro oo cudurdaar la'aan loo kala jaro, intii hore kafaarada kuma jirto, sunnay qofka isaga noqon, soo sunno ah. Ee waxay noqonaysaa inuu dib u bilaabo labadii bilood. Waa hadduu cudurdaar la'aan u kala jaro. Hadduu cudurdaar u kala gooyo ka warran, oo qofkiibaa xanuunsaday, markaasuu maalmuhu xanuunsanayuu afuray, labadii bilood soonkoodiina waa waday, maalmihii markuu afuray ayuu dabeedna markaa doonay halkii inuu ka qaado. Culammadu taa waxay isugu khilaafeen laba qowl. Intii hore waa tirsanayaa mar hadduu cudurdaar ku afuray oo inay u xidhiidhsantahay ka dhigan tahay, intii u hadhayna waa la imanaya. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maya, wuu isti'naafayaayo 2 bilood ayuu bilaabanayaa markaa soonkeed oo dib ka tirsanayo, intaa horena ma xisaabsanayo. Waa markuu cudurdaar ku kala gooyo soonka labadaa bilood. Khilaafkaasaa ku jira. Laakiin aladharu, qowlka kollay muuqadka badan insha allah, waa haddii cudurdaar uu ku afuray, xeelad iyo wax la midana aanu uga jeedin, ee cudri dhaba ku dhacday, xaalka caynkaas ah inuu tirsanayo intii hore. Waayo soonkii Ramadaan oo dee ka waajibnimo badan soonka kafaarada ah ayaa Ramadaantii markuu qofku dee cudurdaar uu helaba, haddana kuwii hore aynay waxba ka yeelin. Wixii cudriyana shareecadu way ictibaarisaa. Marka maadaama acdaarta shareecada lagu ictibaariyo, lagu tixgeliyo, waxay noqonaysaa xaalka caynkaasa inuu tirsanaayo intii hore hadduu cudurdaar ku afuray, intii u harsanayd inuu la imanayo. Faman lam yastatic fa itcaamu 60 miskiina. Famankii lam yastatic aan kari karin inuu labadaa biloodee xidhiidhka ana soomo aan awoodi karin, fa itcaamu 60 miskiina, ay fa calayhi korkiisa waxa saaran itcaamu 60 miskiina, inuu quudiyo 60 miskiin. Dalika litu'minuu billahi wa rasuulih. Dalika xukunkaas kafaarada ah litu'minuu billaah ay xaasilun ama waaqicun, wuxuu u dhacay oo u xasilay si ay Ilaahay u rumaysaan, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa si ay u rumaysaan ayuu u dhacay oo u xasilay. Wa tilka taa la soo sheegay xuduudullaahi waa xuduuddii Ilaahay, waa xadadku Ilaahay dhigay. Xadkana waxaa la yidhahdaa alxaddu waa alfaasilu bayna ashayayn, wixii laba shay kala sooca ayaa xad la yidhahdaa. Marka xalaashii iyo xaaraantii ayaa kala soocaya, marka xad buu noqonaya. Xuduudda qaarna waxaa laynoo diiday in laga gudbo oo laga tallaabo, qaarna waxaa laynoo diiday in loo dhowaado. Tilka xuduudullahi falaa taqrabuuha, tilka xuduudullahi falaa tactaduuha. Marna Ilaahay wuxuu diiday in xadka laga tallaabo, marna wuxuu diiday in xadka loo dhowaado. Marka xuduudda qaarkood waxaa la diidayaa tallowga laga tallaabayaa la diidaya, qaarna dhowaanshaha loo dhowaadaa la diidaya. Walilkaafiriina cadaabun aliim. Gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wa xanuujo ayaa u sugnaaday. Ina aladiina yuxaadduuna allaha warasuulahu kubituu kama kubita aladiina min qablihim. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna allaha warasuulahu la colloobaayey oo khilaafaayey Ilaahay iyo rasuulkiisa, kubituu waa la nacdalay, sida Suddi uu ku fasiray, ama kubituu waa la dulleeyey, yacni waa la dullaynayaa, kamaa kubita aladiina min qablihim, sida loo dulleeyey kuwii ka horreeyey ee Ilaahay iyo rasuulkiisa la colloobay, sidii hore loogu dulleeyey si la midaa loo dullaynaya, ay kabtan ka kabti aladiina min qablihim. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, waxaa la dulleeyey walxaal qad anzalnaa xaqiiqe aanu soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo istinaaf. Waqad anzalnaa xaqiiqe waa soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun wax dullaynaya. Yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu. Wuxuu dullaynayaa cadaabkaasi wax.
Yowma yabcasuhum allahu, maalintuu Ilaahay soo saarayo dadka, jamiican, xaalay dhammaantood yihiin uu soo saaray, idilkood uu soo saaray. Fa yunabbi'uhum, uga warramayo, bimaa camiluu, waxay sameeyeen uu uga warramayo. Intuu soo saaro ayuu wuxuu uga warramayaa wixii ay sameeyeen camal ah, hadduu yahay camal wanaagsan iyo hadduu yahay camal xun mid walba. Waana ka jazaynaya, waa ka abaalmarinaya, waa ka abaalmarinaya. Axsaahu allaahu wa nasuuh. Axsaahu allaahu, Ilaahay baa koobay. Yacnii camalkooda iyo waxay samaynayaan Ilaahay waa kooboo cilmu ku koobay. Wuxuu Ilaahay koobay wa nasuuhu, walxaal nasuuha ay ilaaween ayuu Ilaahay koobay. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta wuxuu ahaaday shahiidun, mid u aqoon badan oo og buu Ilaahay ahaaday. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Alam tara, ma og tahay, ana Allaha, inuu Ilaahay, yaclamu, og yahay, maa fi samaawaati, waxa cirarka ku sugan dhammaantood inuu og yahay, wamaa fi alardi, iyo waxa dhulka ku sugan dhammaantood inuu og yahay. Maa yakuunu min najwa halaasatin ilaa huwa raabicuhum. Maa yakuunu, ma xasilo oo ma jiro, min najwa halaasatin, saddex faqood ay faqayaan ma jirto oo ma dhacdo, ilaa huwa raabicuhum, xaal axwaasha ka mida xaaluu Ilaahay afreeye mooyaane xaal kale ma dhacdo. Walaa khamsatin, shan faqoodna ma dhaco ay faqaan ama ay koodaan, ilaa huwa saadisuhum, inuu Ilaahay lixeeye mooyaane, xaaluu Ilaahay lixeeye mooye xaal kale ma dhacdo. Walaa adnaa min dalika walaa akfara, intaa wax ka yari faqay faqayaana ma xasilo oo ma dhaco. Walaa aksara, iyo cadad ka badani faqay faqayaan ma xasilo ma dhaco, ilaa huwa macahum, xaal axwaasha ka mida xaaluu Ilaahay iyaga weheliye mooyaane. Wuxuu Ilaahay weheliyaa aynamaa kaanuu, meel kasta ay ku sugan yihiin buu markaa Ilaahay weheliyaa. Uma yunabbi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu uga warramayaa bimaa camiluu, ay bialadii camiluuh, kii ay sameeyeen buu uga warramayaa. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ayuu uga warramaya. Wax allo waxay sameeyeen maalintii qiyaame ayuu uga warramayaa Ilaahay oo ka abaalmarinaya. Ina Allaha, Ilaahay, bikulli shayin, wax kastaba wuxuu ahaaday, caliimun, mid u aqoon badan buu ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa Ilaahay rasuulkiisa la colloobay ee khilaafay in la nacdalay oo la dulleeyey, oo loo dullayn doono ama loo halaagi doono ama loo cadaabi doono sidii kuwii horeba loo cadaabay. Kubituu culamada qaar waxay ku fasireen udilluu, waa la dulleeyey. Culamada qaarna waxay ku fasireen kubituu lucinuu, waa la nacdalay. Qaarna waxay ku fasireen uhlikuu, waa la halaagay. Macaanidu way isu tegaysa. Qaar waxay ku fasireen cadaab in looga jeedo, waxay yidhaahdeen yacni waa la cadaabayoo yowmu Badrin baa la cadaabay, oo gaaladii waaweynayd dee in badanoo ka mida maalintaa lagu dilay, oo Abujahl iyo ka mid yihiin, Umayatu bnu Khalaf iyo ay ku jiraan. Qaar waxay yidhahdeen yowmu Khandaq baa la dulleeyey. Qaar waxay yidhaahdeen waa maadi mudaaric looga jeedo, waxaa laga tilmaamayaa waa la dullayn doonaa, ay yukbatu. Kubituu waxaa loo jeedaa yukbatu, waa la dullaynayaa. Waayo dee waa caam, ina aladiina yuxaadduuna Allaha wa rasuulah, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa la colloobee khilaafayna kuma gaar ahaa kuwii Beder lagu laayey iyo kuwii Khandaq lagu dulleeyey, ee waa caame waxaa soo gelaya cid kasta oo gaala ah baa soo gelaysa. Marka in la yidhahdo waa la dullayn doonaa oo waa la cadaabi doonaa, sidaas la yidhaahdo, ama ifka ha lagu cadaabo iyo aakhiro labadaba, ama aakhiro qura ha lagu cadaabee, ama la yidhahdo waa la dullaynaya ayaa fiican. Waxaa laga qaadanayaa khilaafka Ilaahay iyo rasuulkiisa la khilaafo lala colloobaa inay dulli sababto, oo nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu idhi: wa jucilat idillatu waalsagaaru calaa man khaalafa amrii. Dulliga waxaa laga yeelay cidda amarkayga khilaaftaa korkooda laga yeelay. Yacanii khilaafka markaa la khilaafo sharciga waxaa ka yimaada dulli. Hadda muslimiinta dhibaatada iyo dulliga haysata ee gaaladu ay dullaysanayaan waxa sababtay cisyaanka Ilahay iyo rasuulkiisa caasiyeen, oo badanka muslimiintu ay awaamirtii Ilaahay dayaceen, muxaramaadkii ay ku dhaceen, oo shararkii ay la yimaadeen, oo taacaadkii iyo waajibaadkii ay ka tageen badankoodu.
Taasaa waxay sababtay yacni jabka iyo dulliga maanta muslimiinta haysta. Dariiqa lagaga baxayaana waxay tahay waa in shareecada loo noqdo. Haddii sharciga loo noqdo oo siday tahay loo raaco, waxaa la helayaa nasrigii iyo guushii baa la helayaa iyo cizigii ayaa la helayaa. Allah wuxuu yidhi: in tansuru allaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa idiin gargaarayaa. Ilahay see loogu gargaaraya? Waa in waajibaadkiisa la fuliyo, waxyaaluhu xaaraantinimeeyeyna laga dheeraado, laga tago. Taasaa waxay tahay nasri Ilaahay loo gargaaraya. Marka Ilaahayna markaa nasriga ayuu bixinaya. Nebiguna waa kaa sheegay sala allahu aleyh wasalam: wa jucila adillatu walsagaaru cala man khaalafa amrii. Markaa dulliga ariiqa laga baxaya waa kaas. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa gaalada inuu u sugnaaday cadaab wax dullaynaya. Yacanii cadaabkaas waa muhiin, wax buu dullaynaya. Yacnii naartii aakhiro iyo cadaabulqabrigii iyo cadaabka adduunya mid waliba soo gelaya. Waxaase laakiin soo degdeg badan in ka aakhiro loo jeedo ee ka qabriga. Haddii weliba la yidhaahdo yacni yowma muhiinun baa ku camal falaysa, waxay noqonaysaa cadaabkii aakhiro in loo jeedo. Qowl kale wuxuu leeyahay udkur baa loo qadaraya, udkur yowma yabcasuhum allahu jamiican. Maalintaa khalqiga Ilaahay soo wada saarayo waa yowmu alqiyaama, qolo walba wuxuu uga warramaya camalkoodii, waana ka jazaynaya, ka abaalmarinaya. Camalkoodaasi khayr ha ahaado ama shar ha ahaado. Fa yunabbi'uhum bima camiluu, wuxuu Ilaahay uga warramayaa bima camiluu. Aayadda dambena waa ku sugantay uma yunabbi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Marka waxyaalo badan oo qofku iska ilaaway ayaa maalintaa la soo hordhigaya. Marka towbadda iyo istikfaarka hala farabadsado. Yacanii dunuubtu qofka waa ka dhacaysa, waxaana dhici karta dembigii inuu ilaawo. Waxaa habboon in istikfaarka iyo towbadda la badiyo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid istikfaar badan oo toobadkeen badan, iyadoo Ilaahay dhowray oo ilaashay. Waxa uhi: innii la astakfiru fi lyowmi aksara min 70 mara. Waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa maalintii 70 goor in ka badan baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: innii la astakfiru fi lyowmi 100 mara. Waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa 100 goor. Marka istikfaarka Ilaahay la istikfaar weydiisanayo aad ha loogu dadaalo, aad ha loo farabadsado, aad iyo aad ha loo badsado. Ilaahay wax walba waa taalacanaya, wax walbana waa ogyahay. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Halkaas ha inoogu joogo. Wallahu aclam.